Waa idin salaamiya ikhwaani wa akhawaati. Waxaa waaye Soomaaliyey, waa inaad kala saartaan ood ogaataan waxaa la yidhaahdo dowladnimada iyo qofka shaksiga oo meel maamula, madaxweyne ka ah ama madax ah. Ciladan haysata ayaa waxay tahay in aan u malayno inta badan dadka naguna ay u qaataan madaxweynuhu inuu yahay nin iska leh dalka, ama inuu dalku uu yahay hantidiisii, shacabkuna inay yihiin xoolihiisii. Sidaas ma ahan walaalayaal, mana ahan sida ay dowladnimada ay ku shaqeydo oo adduunka uu yahay, ma ahan saas. Dowladnimada waa wax la wada leeyahay, waa wax dadka ka dhexeeya. Dowladnimadu waa sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn, waa cadaalad taagan oo qofkii dembi gala ku qaada cadaaladdiisa, oo maxkamado u yaalaa jira oo madaxweyne uusan shuqul ku lahayn. Waa sharci dhisan. Dhibkan haystaa waxaa weeye, ninku markuu madax noqdo wuxuu isku maleeyaa wax walba inuu ka sarreeyo, hadalkiisu inuu aan la diidi karin, wuxuu yidhaahdo inay yihiin wax Ilaah yiri. Saas ma aha sheekadu, saas ma aha.